Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta daahfuray shirkii dib heshiisiinta beelaha dega gobolka Gedo. Sida uu warbixin arrintaasi ku saabsan inoogu hayo wariyaheena Cabdicasiis Garyaqaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta si rasmiya u daafuray shirka dib u heshiisiinta mid ka mida beelaha dega gobolka Gedo. Shirkan oo ka furmay hoolka shirarka ee Daawad ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinuu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiiro, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo ururada haweenka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha shirka ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay midnimo Soomaaliyeed. Sidoo kale asagoo tilmaamay in loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay markasta iskugu yimaadaan waxyaabaha ay kala tabanayaan shir wadatashiya siday u xalistaan khilaafaadka dhexdooda ka dhex aloolsan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambayntii tilmaamay waxyaabaha ay ka tabanayaan beeshan dowlad goboleedka Jubbaland inay si cad u sheegaan.
Uu ka yimaado. Waxaad ogtihiin Jubbaland iyo magaalada Kismaayoon hadda joogno inta culays iyo dhib iyo marxalada la soo maray. Waxaa aada loo sheegsheegaya kulan beesha Sade ay yeelanayso gogolo ay u taalo, kulamo kale gogolooyin kalaa jira. Waxaa la isweydiinayey Sade muxuu ka wada hadlayaa? Ma waxaa la shirinayaa beesha Sade oo maxaa annaga aan isugu imanayna waxuga wada hadlaynaa? Annaga maamulka wax nagala qabaa, beel bay wax nagala jiraan, xaggana waxu jiraan. Shirkaas macnihiisa ma garanayno, maran habaabin baa ku jirta. Golo wasiirka iyo maamulku loo yeeriyey, baarlamaanku soo qoray, wuu loo dhigteedgareeyey, kuwan isagaa keensaday. Waxaan jeclahay inta badan luqadda diblomaasiga ku hadlo, luqaddaan ku hadlayo waa waxa rumaysnahay iyo waxa jira. Laakiin waxyaalaha dadka obargareeya waxaa ka mid ahaa inaan xataa wixii tashiya diyaar u ah inaan dib u waxeeyo. Beesha Sade waa beel weyn oo gobollada Jubbooyinka degan, muhiim bay u tahay, lafdhabar bay u tahay. Inay sidii minority-ga u dhaqantaan, laakiin soo nasiib darro maaha oo ay tiraahdo sidanaa lala yeelayaa iyo xagganay wax jiraan iyo dhal la isu sii buusay.
Siis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.